Weligu hadduu gabadhii nin kufa uu soo doono, nin u qalma oo kuf ah soo doonay, nin gayaankeeda ah, mehermadhalkeedana ku filan, guursan kara, dhaqan kara, dhaqan iyo abtir meel in aan ku lahayn, yaa gabadha u soo fadhiista soo doonay, ayadna waan rabaabay tidhi, aabbaheed baa diiday. Marka hadduu weligii meermeeriyo gabadhii intaasoo la helay, xilka waxaa la wareegi, la issudhnaan mahay, qaadiga muslimiinta, xaakimka muslimiinta. Masalada daliilkeeda ijmaac baa loo daliishaday. Ijmac waxaa soo guuriyay alimaam ibn Xasm fii maraatib alijmac, waxaa soo guuriyay alimaam alkabiir ibn Mundir, Maxamed Ibrahim ibn Mundir, fi alawsat wa fi lijmac ayضa, intuba ku soo guuriyeen. Idan masaladaa masale aan muran lahayn weeye. Intaana ka tegay, alimaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi alfataawa wuxuu ku yidhi caqdigu waa kabiiratun biijmaci almuslimiin. In gabadh nin wacatay, ninkaana kufkeedu yahay, aad u diiddo, wuxuu ihi waa kabiiratu min alkabaa'ir biijmaci almuslimiin.